Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar culus ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdifataax Xanshe Cusmaan Tolwaaye.
Weerar culus oo ku bilowday qaraxyo ayay subaxnimadii hore ee saaka ee ururka Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lahaayeen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo war ka soo saaray dagaalka ayaa sheegay inay iska difaaceen, sida ay hadalka u dhigeen, weerar uga yimid dhinaca xoogaga ururka Al-Shabaab. Ibraahim Aadan Najax, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, ayaa sheegay in dagaalka dhinaca Al-Shabaab lagaga dilay saddex dagaalame, islamarkaana ay kaga furteen hub ay wateen oo uu ka mid yahay qoriga BKM-ka. Waa sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha. Waxa uu intaas ku daray in Al-Shabaab qorshahoodu ahaa inay qarxiyaan buundada oo maamulka dib u dayactiray oo mar hore burburiyeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay in laba qarax ay ku weerareen saldhigga ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku yaala Qoryooley, islamarkaana dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ay la wareegeen inta badan gacan ku haynta degmada Qoryooley.